Labo, saddex, afar.
Bismillaahi. Awalan, dhammaantiin sin salaamay arday. Salaamay arday, walan sin salaamay salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, geeka tartankan aragaay eedeedan fayley sababa guulaysidii one hoona guulaysidii dhatiyoba ka farxasana. Sababta ee guuli guul dara anintan kooy. Walan intanka koyna maybwa maal walba inta koyhay iriidaha ka bahay duhur walba iriidaha i dhawahay. Hoobaan guul daraysadoon aan leyo, hoobaan guulaysadoon aan leyo. Saasoo eh ka farxasana 100%. Maalimiintay dhammaantii oo mahadsanyiin, 100% mahadsanyiin, ardaydana mahadsanyiin. Saasoo eh san salaamahay. Sababteena meelaha ka kulmina eedan wanaagsanta inti meelalaay bulshada lan sheega meelaakum ittaqulaa inti laka bilaawatan ittaqulaahi laaka dhamaa. Ilaahay ku obsanay, Ilaahay ku obsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo gaadi waliba ku socday tartanka Aljabra oona noo badi ka faraxsan dhan.
Ash lamada dhiina ku shal socdeen oo rajonin jeediyeen. Okay, tartanka noogan ee bil kasta markoo la qabade ardayda may barajeeyihiin intii ulku barada doonaan, waayo competition is the backbone of education. Haddii la tartama may ahan tartanka may aha waxbarashada lafdhabartiyow. Haddii aad tartanna weli aad timi soo jeedi, haddii aad tartanta laakiin istijaabadii aqoonta heerkee maraasee la socota. Markaan ardayda mayba ka dhiirigeliyey maalimo la tartamow biliba hal mare oo ardayda dhan ku qayb galaan intii oo mayba leeraaysi wanaagsan ku qayb galaan waan waajibaab joona gudaan. Okay, may ha ka dhawaayaan haddana arday kale oo ku socda tartamayaasha oo Al Azhar, groupka Al Azhar ha ka dhawaa leh, ha ka dhawaa.
Waay may balaray sacdiyeedan amin may leeraayso geek iskuulka Al Azhar mayba ka socday tartan oo may leeraayso biliba hal mar la qabday ka socda tartankan geeka lay manin bilaawna muddo badan hanin socday may leeraayso waana tartankan geeka meer kor tartankan ka xiis badanaaye kor maadaama may boo may leeraayso tartanka may boo may leeraay wala ko may boo may leeraayso guuli guul darilan koy, laakiin qofka ardayga may fayle intuusa kalsooni muuji. Qofka haddii kalsooni iska qabna may leeraayso maana tartan ma mahanis diyaari karo maaha walkasan kastoy, laakiin kalsooni kii jartoy. Mar haddii adan taa fadhaata may leeraa inteeda is dhiibta ma eege mase may leeraayso inteeda erta me walma kasow iyo intaasba inteedan kumurugna lafada lamada meeloodba. Hal mar inteedan taa fadhaata may lafada inteeda kalsooni muujiyda. Ardayda oo la saarna may leeraayso may baa dhiirigelin siiyay may leeraayso intii oo dhanka may leeraay Ingiriiska diiradda saaran. Waa adduunka hadigeeka may leeraayso Ingiriis leelka meel marahay qof walbana may leeraayso aqoonta ma barkumaalan adiga anfaas. Qofka ardayga kiila jar may leeraayso wal isla baradaasan may lafaday inteedan aragda qof ada kiila tartamaayo inteedan aragdo lafaday. Markasta may fayle may leeraayso qofka hadafka intuusu ku mari dheliyo lafaday. Tartanka inteedan koyna lafada may leeraayus wala ka qaado maxada haddii lacagnad walba haadan walba nagad inteedan fiirina lafada muhiimadda dhanka aqoonta inteeda fiirid halkii ereed ha qortas haddii saanya inteeda kaga naado fayle haddii kal galdinyiba ada biniaadan tag magaldami Ilaahay inteeda kaga naado fayle. Intaa ka gabagabay ardayda Al Azhar College may balaha guul may leeraay guula siin rajeeya tartankun tartan sheeni balanga insha Allah.
Socda groupka Al Azhar oo difaacay sharafta college geeka may barajay intii guuleysadeen dadkii oo ereen la baxeen Al Azhar un Al Azhar leen Al Azhar ma dhaafan, laakiin dadkii la bahay magaaga adag oo ah aljabra xisaabtanka adag dadka xisaabta kasow ya kase aljari intii su'aalo diiniga hay shanta su'aalood ma afarta su'aalood yeliyo diibaba 20 iyo dhibcood la kooyeen siin ku faa'iidaysadeen, haddana saddex su'aaloodna siin ku faa'iidaysadeen, taas oo ka dhikan intii 90% iyo diiniga eedan ka faylayn. Marka maybasan lahaa hadda diinta hadda intii la barado wal meeli ka jarow waayo dad islaam ayana maybasin ka dhiirigeliyey intiisan diinta baratan focus ka saartan gacanta midig ee ka qabatan.